Mahadoo dhamme Ilaahay bay u sugnaatay. Anigu shalay markii aanu xilka u kala wareejinaynay wasaaradaha amniga ayaan sheegay halkani inay ahayd meelihii aan in badan ka soo shaqeeyey. Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo geyiga Soomaaliyeed meelo kala duwan ka yimi oo sharfana aan isku barannay. Aadna waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan ragga aan in badan ka soo hoos shaqeeyey halkan aanu dib isugu aragno. Waa xilli run ahaantii taariikhiya baan leeyahay, xiise gaarana ii leh. Ugu horeyn aan ku bilaabo inaan u mahad celiyo wasiirka iyo dhammaan maamulka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalinta iyo dib u heshiisiinta oo si aada u qurux badan u soo agaasimay munaasabaddan xilwareejinta ah. Muuqaalka halkan ka muuqda wuxuu ka turjumayaa tayada iyo waxqabadka wasaaraddana ay leedahay, sida quruxda badan ay usoo abaabuleen. Waa uga mahad celinaa arrinta. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa dhammaan inta xilligan duhurka la joogay oo kulul u dulqaadatay inay halkan fadhido, inkastoo jawiga uu si u yare ha kululaaday, haddana dabayl wanaagsan baa jirta, ee ka soo qeyb qaadatay munaasabaddan xilka lagu kala wareejinayo laba oday oo Soomaaliyeed oo Cali Xooshna waxaan u malaynayaa arrimaha gudaha iyo amniga markuu ka shaqayn jiray, hadda muddaa laga jooga, laakiin waa kaa dib usoo curtay sidii uu Fiqi sheegayey. Fiqi naftarkiisu wuxuu isla armad cillo ku dhacdaayo meel iska tartan badanna wuu ka soo jeedaa, laakiin Ilaahay doorkan odayga waa asturayo, arrimaha dibaddu aade, inkastoo la odhan karo arma xuduuddiiba jooga debaddaa odagu arma ku degdega baan isiriyo, gudaha iyo dibadda meel baa udhaxaysa, meelaha muu sii dego, laakiin Fiqi baa la yidhaahdaayo isagu meesha u sarrayso iska aadaa. Shar iyo khayr wuxuu ka soo dheefayo nin meel fadhiyaya maaha. Aniga waxaa sharaf badan ii ahayd inaan Fiqi si dhow usoo wada shaqaynay, khaasatan xilliyo adag baanu soo wada shaqaynay oo dalku uu dagaal ku jiro, oo annagu hadday arrimaha gudaha oo aan korjoogtayn badan ku lahaa, arrimaha la xidhiidha xasilinta deegaanada dib loo xoreeyey, aada baanu uga soo wada shaqaynay. Sida madaxweynuhuba uu sheegay videoga aanu daawanaynay, Fiqi wuxuu ahaa wasiirka waktiga ugu badan ku qaatay aagga hore. Xaradheeroo nabad u badanba ha ahaatee, laakiin nabadda naftarkeeda iyo inaan lagu soo dhirin meesha raggii wax ka geeyey buu ahaa. Hadda waa meelaha aanu wax badan ka qabanay, dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada aada ugu faanayaan in iskuulaad laga dhisay, in adeegyadii bulshada la geeyey, laakiin 30 iyo dhowr sano ayaan mas-uul Soomaaliyeed xataa agaasima tegin. In wasiirkii arrimaha guduhu uu bilo u hoydo arrin yar maahayn. Marka Xaradheera dadku meel nabadeed bay hadda u arkaan, laakiin tacab bay ku timi, nafur bay ku timi, dhiiranaan bay ku timi iyo mataqaanaaye mayal adayg in halkaa la joogo. Hadiyad kuma iman. Waxaan rabaa inaan si gaara Fiqi arrintaa uga mahad celinno. Waxaa kaloo iyana qeyb weyn ka ahayd abaabulka, ma ahun aha xabadda iyo aagga hore in la tage, abaabulka bulshada, kicinta dadka. Fiqi waxaan u malaynayaa qeyb lixaad le inuu arrintaa ka qaatayna iyo wasaaraddu aad baa la ysula qirayaa xilliyadii loo baahnaa in ciidamada iyo dadku ay isgarab socdaan oo iskabaan si weyn, isagoo kaashanaya gobolka. Marmar waxaan isnaa qolooyinkaygii hore ee mataqaana xukuumaddii hore, war Fiqaar maweyda ka soo habsaan xagga abaabulka dadka iyo sibuu aada ugu run ahaantii faradhuudhuuban yahay. Gobolka, ururada haweenka, dhalinyarada, culimada aada buu ula shaqeeyey. Waxaan rabnaa inaan taana la qiro. Ninku wuxuu soo qabtay waa in loo qiro. Kolley kharash fara badan iyo adeeg fara badan dowladda kama hele. Qofka Soomaaliyeed markuu dowladda u adeego waa inuu magac ka dhaxlo oo weliba dadka kale ay u qiraan. Waxaanu kaloo iyana si dhow uga soo wada shaqaynay wasaaradda oo wasiirku hogaaminayo iyo hay-adda markaa dib loo yegleelay ee SODMA, la tacaalidii abaartii ba'nayd ee dadka ku habsatay. Xilli adag oo qaraadh bay ahayd. Ilaahay naguma ceebeen arrintaa. Dadaal iyo juhdi aan uga mahad celinayo Wasiir Fiqi iyo guddoomiyaha hay-adda iyo howlwadanadoo dhan ee Maxamuud Macalin. Run ahaantii laba waqti oo adag oo abaaro iyo daadada baan halkaa waxaan u malaynayaa libin badan oo la sheegto ayaa ku jirta. Waxyaabaha aanan ilaawi karin waxaa ka mid ah.
Maalin maalmaha ka mid ah in 4500 oo qof ay ku go'doonsanaayeen meel la yidhaahdo Luuq, Luuq Heble, maxay ahayd, meel Luuq u dhowo yaroo oo webigu afarta beenajahaba ka maray. Halkan Luuq Goday ayaa la yidhaahdaa. Halkan aanu ka dirnay diyaarado sida doonyo. 10 saacadood baa loo soo jeeday. Doonyihii meeshaa la geeyey, labadii doonyood waxay sababeen in dhowrkaa kun oo qof naftoodii la badbaadiyo. Arrin fudud ma ahayn markaa, laakiin juhdi badan oo la geliyey, doonyaha yaryare la geeyey, ummaddii way badbaadiyeen. Malaha tale haddaan hadda usii raaciyo, war doonyaha yaynaan maalinta xasuusana haba la sii geeyeyna odhan lahayn. Dee dad abaara la qabsana baynu ahayn oo daad baa wax idin yeelayaba beryahaas maynaan lahayn. Arrimaha abaaraha, daadgurayntii dadka, u adeegiddii, gurmadkii Baar Dheere, Doolow, Luuq, magaalooyin fara badan baa gurmadka la geeyey oo Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo meel walba ka mid a ilaa Gaalkacyo. Waa arrimahan sida tooska uga wada shaqeynay. Kuwaasi waa adeegii bulshada iyo gurmadkii. Waxaa kaloo iyana aan la ilaawi karin wasaaraddan, sida labada wasiirba iyo raggii kale meesha ka hadlayba ay xuseen, waa wasaarad ah Xaaji Cali Xoosh wuxuu ku tilmaamay inay tahay calooshii. Waa run weye. Waa Fiqino wuxuu yidhi waa hooyadii wasaaradaha kale. Taasina waa ku raacsanahay, waayo waa wasaaradda la rabo inay soo dhiraandhiriso oo soo fadhiisiso qaybsiga awoodaha labada heer ee kala duwan xilliyada qaar ama heerarka kala duwan, haddii lagu daro municipalitiska iyo local governmentska. Wasaaraddan arrimaha gudaha ee Soomaaliya howlo waaweyn bay soo qabatay, rag waaweyn baa soo hogaamiyey, oo anigu haddaan ka xasuusto Jaamac Yare iyo Yaasiin Nuur Bide iyo Soobe iyo abtiga iyana Salman Daflena male isna waa joogi jiray, mise amnigu u badnaa. Raggaasi xilli iyo wakti Soomaaliya ay muuqaal gaara lahayd, si gaara ay u jirtay ayay ka soo shaqeeyeen. Haddii aad waaxyihii markaa jira dib u eegto, waaxda horumarinta reer miyigaa ku jirtay, waaxda dowladaha hoosaa ku jirtay, daddhiggaa ku jirtay. Xilli dalku uu central yahay oo uu dabad uun iska caabiyo, guud ahaanna gudaha uu isu caafimaad qabo ayay talin jireen, inkastoo markii dambe ay ciin daaqday. Saasay kusoo dhiqi jireen, wax muuqda oo la taaban karana way soo qabteen. Laakiin hadda sabankan aynu joogno isbeddel baa wuxuu ku yimi hanaankii dowladeed ee aynu lahayn. Federaal bay nagu soo korodhay. Federaalku waa hanaan maamul oo in badan oo adduun weynaha ka mid ah, 40% dadka adduunka ku nooli dalal federaal ay ku hoos nool yihiin. Dalka Maraykanka ka mid ah, Australia ka mid ah, Hindiya ka mid ah, South Africa ka mid ah, Nigeria ka mid ah, dalal waaweyn, Ruushka ka mid ah, oo quwad leh oo sharaf leh oo awood leh oo la tartama dhigood baa ka mid ah. Federaaleyntu macnaheedu ma aha in la kala tegayo oo la kala baahay oo qoloba intay calan qaadato ay dalalka deriska marti u noqonayso. Macnaheedu saas maaha. Federaal baa la qaatay macnaheeduna ma aha dowladdii centraalka ahayd, dowladdii federaalka ahayd ayaa awooddeedii nusqaani ku imanaysa. Federaaleynta waxaa loo qaataa in la daadejiyo awoodaha oo adeegyadana la daadejiyo si muwaadiniinta Soomaaliyeed ay adeeg degdega oo sugan u helaan. Marka waa hanaan wanaag loo qaato ma aha mid in lagu kala tago loo qaato. Mar haddii aynu federaalka qaadanay, waxaa loo baahan yahay dowladnimadeennana inay ka muuqato astaamihii lagu yaqaanay federaalka. Waa kuwa Wasiir Fiqi uu sheegay ee uu yihi anagu intii wasaaraddan aanu hogaaminaynay marna ma ay dhicin intay wasaaraduhu intay shiraan inay yidhahdaan wasaaraddii la shaqayn mayno. Taasi waxay u baahan tahay sharci uun uma baahna, dastuur uun uma baahna, waxay u baahan tahay dadwad iyo odaytinimo iyo waayeelnimo iyo ummadda oo laisku soo dumo. Waxaan u malaynayaa Suldaan Cali Xoosh, suldaan inuu yahayna malama ogedine, Suldaan Cali Xoosh waayeelnimadii, odaytinimadii, xoogagaalnimadii iyo waay aragnimadiiba waa nin run ahaantii leh oo ummadda isku wadi kara kana odayeyn kara. Ilaahayna xilka inuu ku asturo ayaan uga baryayna.
Haddii aan soo gunaanado, waad ogtihiin dalkan Soomaaliyeed wixii ka burburay ma ahayn daaraha iyo dabaqyada. Waxaa ka burburay sharcigii iyo dastuurkii iyo haykalkii dowladnimo. Daarihii weli waa kuwan marba dib loo sii sibdhinayo oo iska dhaqan yihiin, laakiin in dastuurkii la dhammaystiro, kow, la dhaqan geliyo. Adduunkaa Ilaahay dadka Ilaahay uu abuurtay ay ku nool yihiin, waxbarashadu waa adeeg bulsho. Qeyb waxaa qaabilsan municipality-ga ama degmada markaa lagu nool yahay, qeyb waxaa qaabilsan maamul goboleedka, qeybna waxaa qaabilsan dowladda federaalka. Anuu dalka Hindiya wax ku soo bartay oo federaal ah, layskuma khaldo, way u kala cadda. Maxaa inaga inagu adkeeyey? Ma inagoo murmayna baa waxaynu helnaa 5 milyan, 4 milyan oo carruura weligood aan iskuul arag. Markay berri ina weydiiyeen, "War maxaad iskuulla noogu fulin weydeen?" Ma waxaynu rahnaa waxaanu ka murmaynay federaalka iyagu suu ekaanaya. Ma qabato ubadka soo koraya Soomaaliyeed arrintaasi. In dastuurka la dhammaystiraa markaa waa geedka go-an, waana arrin aanu ku bogaadinayno hay-adaha sharci dejintu sida ay u dhaqangeliyeen afartaa cutub ay run ahaantii u ansixiyeen. Waxaa ku soo xigtay siyaasadii, waa matelaad iyo ka qayb qaadashee dhinacii kale ee federaaleynta aan ahayna dimuqraadiyeynta oo wasaaraddan aada looga fadhiyo. Anaan hadalka idinku dheeranayn, 2012-kii inta sane laga joogo waad garan kartaa inta goor ee wasaaraddan anigu markaan joogi jiray la yidhi, "War kalkan doorasho dhici mayse." Anugu garwadeen baan ka ahaa doorashooyinkii 2016-kii. Waxaan xasuustaa nin Etoobiyaan ahaayoo markaa ahaa wasiirka arrimaha dibadda oo Tedros la yidhaahdo, oo hadda wasaaradda World Health Organization, hay-adda la yidhahdo World Health Organization madax ka ah, ayaa yidhi, "Waxaan guarantee idinka noqonaya inaad doorka dambe doorasho aadi doontaan, dastuurna aad dhamaystiri doontaan." Waad xasuusataa mana malaynaya. Horta Ilaahay ayaamaha inaguma celiyo ayaamaha in qolyo hadda damacyo fara badanba inagale ayna yidhaahdaan annagaa idin saxiixayno wax. Ilaahay baynu ayaamaha ka magan galnay, laakiin dadaal iyo juhdi in la geliyo baa la rabaa doorashooyinka oo dalkan ummadda Soomaaliyeed inay soo doorato hoggaankooda loo fursad loogu abuuro. Labadaa qodob ee dimuqraadiyeynta iyo federaaleynta markaan intaa kaga baxo, labada soo raaca waa dib u heshiisiin iyo xasilinta. Labadaana waxaan u malaynayaa hawl wanaagsan iyo frameworks waaweyn baa ka jira oo in la dhaqan geliyo u baahan. Aad baanu wasiirka iyo wasaaradda ugu garabgeli doonaa arrimaha in laga midho dhaliyo. Waxaan u malaynayaa aqoon iyo waayo aragnimana wasaaradda kuma yara, dad in badan soo joogayba halkan iiga muuqda, wax badan og. In la dhegaysto oo la dhaqan geliyo waxay u soo joogeen, waxyaabihii khaldamena laga kadsooma baa loo baahan yahay. Soomaaliya Fiqi baa wuxuu yidhi, hadde qolyihii reer Somaliland baaban beryaha la tadaaban jira aanu taataabanay buu yidhi. Xaaji Cali buu la kaftamay, wuxuu yidhi, xagga iyo Puntlandna war baa lagaa sugaya. Warniyo taataabasho iyo in cilmi laysku darana waa loo baahan yahay, oo dadkii sidii laysugu keeni lahaa, caqligii laysugu keeni lahaa, Soomaaliya inaanay kala maarmayn. Isma hudhoy buu yidhi, hayshallayn Xaaji Cali. Caqligii laysugu keeni lahaa awalan innagaa laynaga rabaa, innagaa dalkan Soomaaliyeed dowlad u ah maanta. Maamul goboleed oo dhami magacuu doono ha sheegtee, dowladda federaalku hoos taga. Caqligii iyo cilmigii laysugu keeni lahaa innagaa laydinka rabaa. Maskaxna idinkuma yare, dadaalyarayaana meel ina dhigin. Aad iyo aad baad u mahadsantay.